Murashax golaha deegaanka Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa deeq booyada ah u kala diray deegaano hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, sida uu warkaan mar kale kusoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa baaro subaxnimadii hore ee saaka u kala diray 12 booyadood deegaanada hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, deegaanadaasi oo haatan laga soo sheegayo biyo la-aan baahsan. Halkan oo deegaanka oo Barkhadle oo jihada dhanka beri ka xiga magaalada Hargeysa oo lagu diyaariyey booyadahani ayaa waxaa goobtani ka hadlay musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey goobaha loo kala dirayo biyahani. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan u taaganaha oon ka amba bixinanaa booyadihii biyaha ee aanu doonayna inaanu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag. Waana kuwii ugu horreeyey aanu dirayna, insha Allahu noqonna maayaan kuwii ugu dambeeyey. Inta abaartu jirto iyo biyo-la-aantu waanu wadi doonaa, waanaanu ka qayb qaadan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, bini-aadanku awooddiisu aad bay u yartaho, waa daciif, wax uu gaadhsiin karo ummadduna ma jirto oo wax yar buu wax ka tari karaa. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa, dadka weydiinanaa Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, waayo roob yaroo shuuxoo meel ka da'a ayaa ka awood badan haddii booyadaha arliga joogo dhan aynu isu keenno, aynu isnahno waraabiya xoolaha iyo dadka ku nool labadaa degmo. Waxaa ka awood badan awoodda Ilaahay, oo in yar oo shuuxoo meel hesha ayaa waxaasoo dhan ka awood badan. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aan Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta, uu raxmaddiisa inoo shubo. Waa talabaadee waxaanu ka qayb qaadan doonaa anagu waxa awoodayada aanu wadi doonaa. Maanta 12kii booyadooda ugu horreeyey baanu diraynaa wiigan, insha Allah kuwo kalena way ka daba tegayaan. Waxaanaanu wadi doonaa wixii tamartayada ah eenu kaga gaadhano inaanu biyo-la-aanta iyo abaartaa jirta ka qayb qaadano. Waxaa kale oon halkan uga dirayaa baaq iyo qayladhaan dowladda Somaliland marka koowaad, oo aanu leenahay dhulkaa waxaa ka jira abaar baahsan iyo biyo la-aan. Marka dowladduna wixii ay ku tari karto iyo gurmadkaas sidii ay uga qayb qaadan lahayd waa inay falowgeeda qabataa, iyo cidda kale ee awoodu leh ee muxsiniina ee ka qayb qaadanaysa waa in dadka biyo lala soo gaadho. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo shubi doono raxmadeenna dhowaan, oo Ilaahay raxmad inoo shubi doono, oo taasun baanayna kafayn karaysa. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, roobdoontii baynu wadaynaa, dacwadaynu wadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo awood leh oo ka qayb qaadan kartana inay sida ugu dhaqsaa badan uga qayb qaadato, waayo waxba tari mayso marka wakhtigu dhaco gurmadka la gelaya. Hadda weeyaan xilligii gurmadka loo baahnaa, insha Allahu. Markaa waxaan rajaynaynaa raxmadda, waxaan rajaynaynaa raxmadda Ilaahay iyo awooddiisa. Waxaan anba bixin doonaana booyadaha oo tegi doona Sabawanaag iyo Cadaadleyba, insha Allahu. Kuwa kalena waa ka daba diri doonaa. Waxaanan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadda inuu raxmaddiisa u shubo. Ilaahay raxmaddiisa ayaynu ka baryaynaa. Ilaahow raxmadaada noo shub, Ilaahow na gaadhsii nimcadaada na gaadhsii.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.